Wallaahi horta waanu aragnaa, sheekadu waxay taagan tahay aan kuu taliyo ii talin mayse. Xaaladda maanta socotahay waxay u eg tahay in dib loogu laaban doono wixii la soo maray. Marka ilama fiicno, maxaan ku yidhahdaa, saansaanta hadda socotaa mid yacni shacbiga Soomaaliyeed ay farxad gelinayso ilama ahan, saasaan ku leeyahay. Wallaahi waxaa la yidhi il wax aragta ilaala ka dhan. Waxaa waaye dowladdii madaxweyne Farmaajo waan u soo joognay, tana maanta shaahidaa u nahay. Marka waxaanu arki jirnay Madaxweyne Xasan Sheikh asoo diidan Farmaajo waa dictator, Farmaajo waa saas, Farmaajo saas waayo asoo dhahay. Tii mid ka sii daran maanta asaa taagan. Marka madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka. Marka ballanqaadkiisii ahaa Soomaali heshiisa, aniga tii lama muuqato. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu waa mas-uulka dalka. De waa nin in badanna soo shaqeeya oo madaxweynihii dalka, waa nin aan jecelnahay. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne, ee wixii daraad adiga aad diidaysay maanta inaad adiga aad ku taagnaatid waa laga fiican yahay. Aqligu ha shaqeeyo, dhibaatooyinka aan soo marnay yaana loo celin, wixii lasoo dhoodhoobay oo laisku soo kabkabay yaan haddana la kala dhantaalin aan dhihi lahaa madaxweyne. Horta midaan kuu sheegaa, meesha maamul baa ka jiro. Dowladdan isku day bay samaysay oo ah in ninkaas meesha lagu wareejiye ah. Ninkaasu haddii meesha uu yahay nin xoog ku haystaa, dowladdu isku dayga ay samaystay ka faa'iidaysan lahaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa aqligu ha shaqeeyo, qori xal ma noqdo. Qofkii qaldana oo waddada ka leexdaana, walaalo wax dhaama lawaa, walaalo ha la dhaho, dariiqa toosan ha lagu soo duwaan dhihi lahaa aniga. Absolutely, absolutely. Waayo Axmed Madoobe xildhibaano matala ayaa dowladda ku jira. Marka maba ahanba haddii qofka uu qaldan yahay, ilaan qalad qalad uma sixi karo. Maanta haddii la yidhaho hebelaa saas saas miya, ma samayn karo baba. Waxaa waaye hadda Soomaaliya owlaya Allah la taagnaa. Maanta haddii la isku dayo xoog, tii aan soo marnay unbaan dib ugu laabanaynaa. Waxa waaye waa jigjig meeshaad joogto, innaba ha yaraatee wax isbeddela oo yacni kulankaas uu samaynahayo maba jiraba. Waayo Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, ayaga la'aantoodana wax shaqaynaya haba yidhaatee ma. Wallahi anugu hadda goobjoog uma hayn, laakiin wararka waa aan maqlaynin. Laakiin joogitaanka kuwaasba kuwii kaleba hadday maqan yihiin, wax natiijo ah oo ka imaanaya haba yidhaatee ma jirto. Laakiin un waxa waaye waa un aska Ilaahay khayran ka rajayn, wax kale aan idhaahno ma naqan.